Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa idin soo dhaweynayaa. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa halkan inooga bilaabmi doona xalqadii ugu horreysay ee dagaalada ama taxanaha dagaalada saliibiga ah ee loo yaqaano alxuruub asaliibiya ama Englishta loogu yaqaano Crusades. Waxay ahaayeen dagaaladan dagaalo qaatay muddo badan oo kamid ah taariikhda Islaamka. Waxay socdeen 200 oo sannadood iyo weliba dheeraad. Marka sida loo eego, waa taariikh ku sidkan toddoba meelood marka loo qaybiyo hal meel oo kamid ah taariikhda Islaamka. Waayo, taarikhda Islaamka waxay soo dheeran tahay 1400 oo sannadood. 200 oo sannadood oo kamid waxay noqonaysaa 7 meelood marka loo qaybiyo hal meel oo kamid ah taariikhda Islaamka. Sidaas oo tahay, waxaa ka dhashay dagaaladaas tadaaciyaad fara badan, waxaa ka dhashay natiijooyin fara badan oo hadday tahay dhanka Yurub iyo hadday tahay dhanka Muslimiinta. Waxaa ka dhashay in aanay dagaaladaasi 200 oo sannadood kadib aanay noqonin dagaalo dhammaaday ee ay sii yeesheen tadaaciyaad kale iyo maxay tahay sii jiitan kale. Sidaa awgeed, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo marka koobaadba, maxay tahay sababta aynu u diraaseynayno ama ay muhim u tahay qof kasta oo muslimi inuu ka war helo oo uu diraaseeyo taariikhda dagaaladii saliibiga ahaa? Taariikhda dagaalada saliibiga ah runtii waxa ay muhim u tahay qofku inuu diraaseeyo qodobo fara badan oo dhowra. Qodobada waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu aayad Qur'aana ku yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Nabi Maxamedow, uga sheekay ummadaada qisaska, waxa ay mudan yihiin inay fakaraan oo ay ku cibro qaataan. Dabcan, qisada iyo sheekaduna waa taariikh weeye. Sida awgeed, in aynu taariikhda diraasayno oo aynu dabagalno waaba amar mubaashir ah oo Qur-aankeena ku jira, oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala inagu boorinayo in aynu ummadihii hore qisaskoodii iyo akhbaartoodii iyo dhacdooyinkoodii aynu ka war doonno, si lacallahum yatafakaruun aynu uga fakerno, aynu ugu cibro qaadano oo aynu wax uga kororsano. Arrinka labaad ee nagu riixaya inaynu taariikhda xurub saliibiya ama si guudba taariikhda aynu muslimiinteena iyo ummadaha kaleba inaynu diraasayno, waxyaalaha inagu keenaya waxaa ka mid ah, Qur-aanku saddex meelood marka loo qabiyo meel ka mid ihi waa qisas. Saddex meelood marka loo qabiyo meel ka mid ah Qur-aanku waa sheekooyinka iyo taariikhaha ummadihii inagu horreeyey. Sheekooyinkaas Ilaahay subxaana watacaala marka uu ka sheekeynayo, waxa uu ka sheekeynayaa caqiidooyinkoodii, wuxuu ka sheekeynayaa xikamka ku saabsan, wuxuu ka sheekeynayaa falaaxa ummadaha qaarkood ay gaadheen. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka sheekeynayaa inaga laftarkeena caqiidadeena wax xidhiir laleh, inaga laftarkeena falaaxeena iyo maxay tahay baraadhaheena wax maxay tahay xidhiir laleh. Haddii aynu wadada Ilaahay ama jidka laynoo jeexay ka leexano, halka aynu ku dambeynayno. Dhammaantood waa wax aynu ka dheefayno qisaska soo noqnoqonayay ee ambiyada iyo aqwaamtooda uu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka uu ku soo celcelinayay. Saa awgeed, ciyaar ciyaar ma aha in saddex meelood oo kamid a Qur-aanka Ilaahay kitaabkiisii iyo hadalkiisii ah in ay noqoto qisas iyo taariikh. Waxay kuu sheegaysaa muhiimada taariikhdu ay leedahay iyo sababta ay muhiim u tahay in la daraaseeyo. Sababaha sidoo kale ay ka mid tahay in loo daraaseeyo taariikhda waxaa ka mid a, taariikhda waxaa ku jirta ummadda cizadeedii. Ummad kasta, maaha Islaamka keliya, ummad kasta waxa ay taariikhdeeda ku jira waqtiyo ay sare martay, sharaf lahayd, cizi iyo karaamo ay soo martay, waqtiyo ay liidatay, hooseysay oo meel hoose ay jiiftay. Sidoo kale taasi waxay fursad u siinaysaa in ay daraaseeyaan sababihii keenay waqtigii ay guuleysteen ee ay ciziga lahaayeen. In haddii ay daraaseeyaan, waxa u fududaanaysaa imika hadday isla sababihii qaataan mar labaad inay kor marayaan oo cizi iyo sharaf ay mar kale yeelanayaan. Waxa ay sidoo kale daraaseyn karaan haddii ay daraaseeyaan sababihii keenay fashilka iyo in ay hoos u dhacaan oo ay liidasho mutaan. Hadday sababaha gartaanna, waxaa u fududaanaysa in ay ka dhowrsadaan, haddii marka ay taagan yihiinna ay meesha ka saaraan. Sida awgeed, taariikhdu waa meel muhiim ah oo qani ah oo aad iyo aad looga cibro qaadan karo timaadada iyo maxay tahay taagantaba. Qodobka isaguna muhiimka ah ee maxay tahay taariikhda cajiibka ay leeyahay waxaa ka mid ah, qofku hadduu si wacan taariikhda u daraaseeyo, waxa uu sii odorosi karaa timaadada. Takhayal, yacni ninka ugu badan ee la sheego muslimiinta waqtigoodii in uu diraaseeyey, in uu sii odorosay dhacdooyin badan oo dhici doonana, waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduun. Ninka lagu yaqaanay kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khalduun wuxuu ku sheegay dhacdooyin badan oo waqtigii uu noolaa 100 sannadood kadib iyo 200 oo sannadood kadib dhacay. Wax kalena maaha, wuxuu ilmaam fiican u lahaa.
Taariikhihii hore ee ummadaha oo uu, maxay tahay, si fiican u daraaseeyey. Sidoo kale isaguna waxaa in badan waxyaalihii uu sii sheegay sidii u sheegay ay u dhaceen Nicola Machiavelli, ninka la dhahay qoray kitaabka loo yaqaano Al-Amiir, wax badan oo uu hago tusaaleeyey gadaal sidii u sheegay ba u dhaceen. Waxaana keenaysa sababtaas waa qodobka iminka ugu dambeeya oo aynu xusi doono, oo ah arrinka cajiibka ah waxa weeye ataariikhu yuciidu nafsahu. Taariikhdu si cajiiba oo aad iyo aad la yaab u leh ayuu isu soo celiyaa. Bacd al axyaan waxaad odhanaysaa keliya waxaa isbedelay dadka magacyadoodii iyo goobaha magacyadoodii, laakiin dhacdooyinku isla sidoodiiba usoo noqonayaan, isla sidii hore ee wax u dhaceen bay dib usoo noqonayaan. Taasna waxaa keenaysa Ilaahay subxana wa tacaala kownkan wuxuu u sameeyey sunan aan isbedelin: walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila. Sidaa ogeed sunanka Ilaahay markasta oo ummadi ay qaado oo ay dhanka sare u qaado, guusha ay ku geeraartaa. Markasta oo ummadahaasi sunanka Ilaahay ay ka leexatana, jidkaas waxay qaadaa liidashada iyo hooseynta. Waa sunno aan isbedelaynin oo soo noqnoqonaysa. Sidaa ogeed waxaad bacd axyaan is odhanaysaa maanta markaad taariikhaha qaarkood eegtid, gaar ahaan taariikhda xuruub asaliibiya iyo taariikhda suquut al-Andalus iyo taariikhda Moqoolka iyo taariikhaha kale lamidka ah ee muslimiinta soo maray, waaqicina maanta meelo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ay iska shabaxaan. Sidaa ogeed waa si guud sababta ay tahay muhiimadda ay u leedahay in la diraaseeyo taariikhda. Sidaasoo ay tahay haddana innaga ka bulsho ahaan, muslimiinta guud ahaan si guud iyo gaar ahaan bulshadeena Soomaalida iyo dhalinyaraduba, runtii dhanka akhriska iyo daraaseynta taariikhda waynu ku liidanaa, aad baynu ugu hooseynaa si guudba. Xataa taariikhda xataa ummadaha kale kuma wacnin. Waana qodob ay tahay runtii in layska dhiso si aynu u ogaano halka aynu ka nimi, halka aynu joogno iyo halka aynu ku soconno. Haddii aynu diraaseyno taariikhda oo aynu si fiican taariikhda muslimiinta, taariikhda xataa ummadaha kale, taariikhda ummadaha xataa inala jaarka ah, haddii ay tahay boqortooyada Itoobiyaanka ahayd ee jirtay, haddii ay tahay ummadaha kale ee inala jaarka ah, waxay inaga caawinaysaa inaynu fahanno maanta halkaynu joogno, halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconno. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaa dhici karta in qofka dan isweydiiyo: ayib, taariikh alislaam waa 1400 sana, 1400 oo sannadood ayuu soo dhereeran yahay. Maxaa keenaya in aynu xiqbadan ama waqtigan 200 oo sannadood ku astaysan ee taariikhda xuruub saliibiya, dagaaladaas ay socdeen, aynu gaar u dooranno? Dhowr qodob baa keenaya. Sida soo sheegnay, 200 oo sannadood oo taariikhdeena ka mid a ayaa ku jira oo ay dheeranayd. 200 oo sannadood waxay isugu jireen kaanama waxay odhanaysaa bacd axyaan haddaad u fiirsatid waa taariikh musaqar litaariikh alislaami kullu. Taariikhda islaamka oo dhan inta lasoo qaaday ayaa intan lagu soo koobay, oo kanama in loogu talagalay qofku hadduu 1400 oo sano dhan uu ku adag tahay inuu wada, maxay tahay, isha wada maryaamo wada akhriyo, 200 sano ay kaga filan. Leesh? Leannu 200 sano waxaa ku dhacay gudahooda wax kasta oo kusoo dhacay 1400 sannadood muslimiinta. Hadday tahay in muslimiintu ay guuldaraysteen, hadday tahay muslimiintu tafatut iyo inay kala daateen, hadday tahay inay iyagu dhexdooda dagaalo islaayeen, xuruub ahliya, hadday tahay marka dambe inay kasoo, maxay tahay, laabteen jabkii, hadday tahay dhulkooda in la qabsaday, hadday tahay in dhulkooda boqortooyooyin shisheeye oo aan iyagaba matelin, oo aan dadkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda midna aan ahayn dhexdooda lagu abuuray, haddii ay tahay inay intaasoo dhan intay kasoo kabteen cizi iyo sharaf iyo karaamo ay yeesheen oo ay sare mareen oo ay cadowgii ka guuleysteen, haddii ay tahay haddana inay mar kale, maxay tahay, dib u dhaceen, hadday tahay khiyaanaadka madaxdii muslimiinta ay ku kacayeen ee yani bacd axyaan xataa ay dhacayso inay suurtagal ay kula noqon kariba weydo, sidabay uga suurtoobaysa qof muslimahoo amiir ah ama madaxweyne ahi arrinkaa inuu ku dhaqaaqo ama ku kaco. Yani 200 sano waa 200 sano oo haniya oo aada u hodana, oo qofku hadduu iyadoo keliya uu ku koobsado awood u yeelanayo inuu uga qiyaas qaato taariikhda muslimiinta ee kale. Sida ogeed waxay ka mid tahay sababaha koowaad ee aynu u dooranay inay tahay taariikh aada u dihin oo, maxay tahay, aada iyo aada muhiim u ah oo aada u ballaaran. Sidoo kale waxa aynu, maxay tahay, laga faa'iidayaa marka qofku 200 sannadood uu eego, wuxuu fahmayaa Yurub waqtigaa. Wuxuu fahmayaa qofku markuu taariikhdan si wacan u daraaseeyo afkaartii ka jirtay waqtigaa Yurub, qaabka noloshu ahayd, dadku siday u noolaayeen, diintu awoodda ay meesha ku lahayd, baadariyadu iyo boobabku qaabka ummadda ay u haysteen. Dhanka kale wuxuu fahmaya laftarkooda muslimiintu qaabkay u noolaayeen, noloshooda waqtigaas siday ahayd, adduunkooda iyo, maxay tahay, waaqacooda iyo horumarkooda aqooneed iyo diimeed halkuu marayay.
Afkaarta dhankan ka jirtay, afkaarta dhanka kale ka jirtay, Yurub iyo galbeedka ka jirtay. Waxaa markaa qofkii awood u yeelanaya inuu waaqicii waqtigaa intuu uu ka dhergo in u barbar dhigo bal maanta laftarkeeda uu nool yahay, deedna uu fahmo halka khalalku ka jiro, hadday tahay taariikhdaa hore iyo hadday tahay taariikhdiisa maantaba. Waxaan mar walba ku celcelinayaa, shakhsiyan anigu waxaan qabaa, marka aynu taariikhdan daraasayno ma aha faqad lisalwa inaynu isku madadaalino ama inaynu ka dhigano sheeko, maxay tahay, qurux badan oo inta aynu ku caweyno aynu sida ku kala tagnay, bal waxa weeye waa diraasa jaada, waa diraasad muhima oo aan aaminsanahay inay wax badan ka tarayso maanta nolosha aynu noolnahay fahankeeda. Haddaynu taariikhdan si fiican aynu u dhigano, waxay naga caawinaysaa maanta inaynu fahno waxa dhacaya, dhacdooyinka inagu xeerana dhacaya iyo halka loo socdo. Haddaynu imika intan 200 sano si wacan u fahno, waxaan aaminsanahay qofku inuu xog wacan kala bixi karo maanta waxa taagan, isagoo halka uu kaga beegan yahay iyo wuxuu odorosi karo in ay iman doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Axdaadta alxuruub asaliibiya waxay sababta ka mid ah aan u doortay waxaa ka mid ah ama aynu u dooranay, waxa ay aad iyo aad iyo aad isu shabahaan dhacdooyinka maanta, oo may dhicin muslimiinta taariikhdooda waqtiyadii hore iyo waqtiyadii ka dambeeyey in boqortooyo saliibiya laga dhex dhiso fi cuqri ard alislaam, dhulka muslimiinta bartankooda in laga dhiso mamlakatu Beyt Almaqdis, muslimiinta inta loogu yimaado laga qabsado, halkaa laga dhiso mamlakad saliibiya oo ay deedna jirto 88 sannadood. Taariikhda hore umay dhicin, dibna umay dhicin ilaa maanta mooyaane. Maanta ayaa mar kale waxaa Filistiin laga aasaasay dowlad lamida dowladda mamlakada saliibiyada ahayd. Si ogeed labada waaqic aad bay isu soo shabahaan. Halkaa markaa aynu taariikhdan marka aynu fahno, aynu dabagalno khiyaanaadkii iyo, maxay tahay, abtaashii waqtigaa guulaha soo hooyey, waaqicii muslimiintu ay noolaayeen, taa markaynu ka dhergno, waxa aynu ku dabiqi karnaa intaan soo qaadno ka maanta aynu joogno. Dabeedna waxaa inoo kala caddaanaya qof waliba maanta safka uu ku jiro. Haddaad maanta ku weerarsan tahay Maxamuud Cabaas iyo Asiisi iyo Malik al Urdun iyo Malik Sacuudiya iyo Erdogan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan, talow yani xagee safkebay ku jiraan? Ma khiyaanada ku jiraan? Ma kanay ku jiraan? Ma kanay ku jiraan? Yaa maanta muslimiinta u maqan? Keebaa batal lagu sheegi karaa? Waxaasoo dhan waxaa kaa caawinaysa marka aynu taariikhdan haddii ka dhigo si fiican aynu uga bogano. Sababta kamid ah sababaha aynu dooran waxaa kamid ah taariikhda xuruub salbiya waxay ku siinaysaa inuu jiro mar walba rajo iyo amal ah ummadani in ay daciifto, ay taag darayso, laakiin aanay dhimanin. Yacni qofka maalan taariikhda dib u raacaa wuxuu ogaanayaa muslimiinta si kasta oo laysugu tago ama cadow uu isugu dayo inuu dabar gooyo inaanay awoodeynin, oo ballanqaadkii Ilaahay ahaa nabigu uu ballanqaaday ummaddan cadow dabadda kaga yimi in aanu dabar goynaynin inuu mar walba jiri doono. Will Durant ninka la dhaho ee qoray kitaabka mawsuucada weyn ee loo yaqaano The Story of Civilization ama Qisat Alxadaara, waxa uu ku sheegayaa labada weerar ee ku dhacay muslimiinta ee kaga yimid xuruub asaliibiya, Crusaderskii soo weeraray iyo Tataarkii Moqoolkii muslimiinta soo jiiray. Labadaa dhacda, buu yidhi, taariikhda bini aadanka may soo marin ilbaxnimo kale oo labadaa dhacdo inta ay la kulantay haddana markii lagu dib u istaagtay, ila lumma alislaamiya, ummadda islaamka mooyaane. Taas marka waxayna siinaysaa inaguna maanta haddii aynu liidano inuu jiro amal iyo rajo ah in laga bixi doono, muslimiintuna waqtiyadan waqtiyo lamida ay soo mareen balse ay ka baxeen. Maxaa laakiin laynaga rabaa keliya inagu inaynu maanta diraasayno asbaabtii ay kaga baxeen, dabeedna aynu dhabadaa qaadno. Sidoo kale aynu diraasayno asbaabtii marka horeba keentay inay dhibtaa galaan, dabeedna aynu ka dhowrsano. Si ogeed waa mid ka mid a iyaduna sababaha muhiimka ah ee ay tahay taariikhda saliibiyiinta dagaaladoodii in aynu diraasayno. Waxaa kamid ah sababaha taariikhdan inagu kalifaysa inaynu diraasayno, taariikhdan waxaa tashwiih badan baa ku dhacay, been abuurad badan baa laga sameeyey, wax dhacdooyin badan oo aan dhicin baa, maxay tahay, lagu laray, dad badan oo aan wanaagsanayn baa dad wanaagsan laga soo qaaday, dad badan oo xumaabaa dad wanaagsan laga soo qaaday, dad wanaagsanaabaa dad xumaan laga soo qaaday. Welibana inta badan waxaa ka soo qaaday reer galbeedka markay ka qorayaan, maxay tahay, kutubta, dabcan iyagu dhankooda mar walba qisada ka sheegaya. Sidoo kale waxaa jira iyaguna dad muslimiin ah laakiin mustashriqiin ama cilmaaniyiin ama dad si daacada iyagoo aan, maxay tahay, dhaadaneyn oo aan xumaan ka ahayn soo keliya soo qaatay uun sheekada, maxay tahay, reer galbeedka, iyagoo oo aan iska, maxay tahay, aan si fiican isaga hufin, Dabadeedna sidaa warka ku gudbiyey. Sidaa waa waxay tani muhiim inoogu tahay inaguna inaynu diraasayno taariikhdii xaqiiqiga ahayd ee dhacday. Maalan, dadka iminka la buunbuuniyo waxaa ka mid ah qiimaha loo sameeyo, ama dee reer galbeedku ay qiimaha u sameeyeen, boqorkii Ingiriiska ahaa loo yaqaanay Richard Qalbul Asad. Ninkii loo yaqaanay Richard Qalbul Asad, hadaa taariikhda imika u fiirsid, xataa filmaanta matalan oo kale Salaxdiin oo kale, The Last Knight, The Last Kingdom filimka la dhaho kale, Richard Qalbul Asad waxaa laga soo qaadayaa nin qiimo badan, nin cajiiba, nin batala, nin wanaagsanaa oo dadka marka uu la dagaalamayay haddana sharafta iyo muru'ada iyo karaamada iyo nakhwadu marnaba aanay, maxay tahay, ka marnayn. Hase haatee fi xaqiiqati al-amr wuxuu ahaa nin dhiigyacaba buu ahaa. Ingiriiska wuxuu uga yimi oo uu u yimi Qudus iyo Caka iyo Suur inuu muslimiinta la dagaalamo. Wuxuu ahaa muxtal. Wax alaal wuxuu kaga duwanaa ma jirin boqorkii Faransiiska iyo kii, maxay tahay, Talyaaniga iyo kuwii kale ee lamidka ahaayee ka dagaalamayay meesha, laakiin isaga sawirkiisa laamic baa laga dhigay. Bal isagoo ninka keliya ee intuu muslimiinta ku qabtay, waxaan umanayaa gadaal sheekadan ugu iman doonaaye, xisni ka mid xusuuntii muslimiinta Caka mise Suur ahayd ayuu ugu imanayaa, 3000 oo muslim oo hal maalin dilaya oo, maxay tahay, uu ku qabtay dhufayskaas. Marka waa sabab ka mid a sababaha ay tahay inaynu u diraasayno si aynu xaqiiqada usoo saarno oo tashwiihii uu la kulmay, ama ay dhici karto inaga laftirkeenu inaynu tashwiiha qayb ka mid inu soo gaadhay aynu meesha uga saarno. Sidoo kale tashwiiha dagaaladan la kulmeen waxaa laftirkeeda qayb ka mid ah isla magaca loo bixiyey. Magacan looma aqoon dagaaladan waqtii ay jireen ay dhexayeen, muslimiintuna may aqoonin, kiristankuna may aqoonin. Muslimiintu waxay u yaqaaneen xuruub alifranja, waxay u yaqaaneen wax alaala wixii gaala ah ee Yurub iyo dhankaa ka xiga ifranja u yaqaaneen muslimiintu. Xataa Soomaalida waa halka kasoo galay magaca ah Faranjiga. Gaalada laftirkooda ama crusaderskuna uma aqoonin magacan. Waxaa magacan u bixiyey oo uu shaac baxay taariikhyahanadii reer galbeedku markii ay diraaseynayeen ayay u bixiyeen alxuruub alsaliibiya, iyaga oo siinaya markaa hu muqadasa oo ah dagaaladii kiristanka ahaa ee muqadaska ahaa ee Ilaahay awgii loo galay. Taas waxay keentay markaa reer galbeedka oo idil dhammaantood inay aaminaan, qofka marka maskaxdiisa magacaas uu maqlaba, inay ahaayeen dagaalo ku salaysnaa hadaf nabiil ah, qiimo lahaa, dadkii dagaalamayeyna ay ahaayeen dad adqiyaa ahaa oo wanaagsanaa oo doonayay inay xaqiijiyaan iraadata Rab, doonista Ilaahay. Sidaa ogeed maalan marka uu Allenby uu soo galay magaalada Qudus, oo generaalka Ingiriiska ahaa weeye, 1918-kii markii la jibiyey ciidamadii Cuthmaaniyiinta u dambeeyey ee uu soo galay Qudus, waxaa garabkiisa taagnaa Shariif Xuseen. Shariif Xuseen oo garabkiisa taaganba wuxuu yidhi: "Alaan intahat alxuruub asaliibiya", hadduunbay dagaaladii saliibiga ay dhammaadeen. Odaygii Shariif Xuseen wuu naxay, saasuu eego, wuxuu yiri: "Muxuu odaygu, ninku muxuu ka sheekeynaya?" Wuxuu ka qaban karayay may jirin. Wuxuu u arkayay laakiin Allenby hawl muqadas ah oo muddo badan soo dherarnayd oo dagaalo badan iyo waqti badan soo qaadatay maanta inay dabayaaqadeedii la joogo. Sidoo kale markii dagaalkii uu qaadayay Ciraaq, George W Bush wuxuu yidhi: "It is a crusade," buu yidhi, "hadihi xarbun saliibiya." Ugama jeedin inuu leeyahay dagaal muctadiya weeye ama ictidaa weeye. Wuxuu uga jeeday waa dagaal muqadasa, waa dagaal saliibiya, waa dagaal ka mid ah dagaaladii soo dheerana taariikhda ee saliibiyiintu ay ku xaqiijinayeen iraadata Rab. Sidaa ogeed magacan laftarkiisu waa magac ay ugu talagaleen in ay ku qariyaan dagaaladan sababta dhabtaa ka dambeysay, waxshiyadoodii iyo bahalnimadoodii. Haddii aynu intaa kusoo dhaafno tamhiidka iyo, maxay tahay, gogol xaadhka, waxaynu u gelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu in yar ka hor inta aynaan gelin dagaalada saliibiga ah, aynan toos u bilaabin, bal horta marka hore inaynu si ballaaran aynu isku dayno inaynu dib u baxno oo aynu soo bilowno ambaqaadkii koobaad ee isku dhici muslimiinta iyo saliibiyiinta. Muslimiinta iyo saliibiyiintu subax qura iskumay dhicin ee dabcan wuxuu lahaa abcaad fara badan, maraaxil fara badan buu soo maray, heerar badan oo kala duwan buu soo gaadhay, ilaa iyo ugu dambeyntii uu soo gaadhay dagaalkan loo yaqaano alxuruub asaliibiya. Sida awgeed Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markii uu soo baxay ee lasoo diray, waxaa adduunka ka jiray boqortooyadii loo yaqaanay addowla ama alimberatoriya alromaniya albizantiya alsharqiya. Marka boqortooyada bari la leeyahay, boqortooyada Roome ee bari waxaa lagaga soocayaa boqortooyada Rooma ee galbeed, oo labadan boqortooyo marbay hal boqortooyo ahaayeen, hase ahaatee way kala jabeen. Dabadeedna waxaa qolada barina waxay ahayd boqortooyo gaara, qolada galbeedna waxay ahayd boqortooyo gaara. Hase ahaatee 100 sano uun ka hor Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam dhalashadiisii, oo ku beegan 476-kii miilaadiga, ayay soo weerareen Qabaa'il loo yaqaano Alfandal boqortooyadii Rooma ee galbeed oo caasimadeedu ahayd magaalada Rooma. Dabeedna boqortooyadaasi way duntay oo sidaas ay ku galbatay. Sida awgeed waxaa soo hadhay keliya boqortooyadii Rooma Byzantiga ee sharqiga ahayd ee bari, waana tii uu la kulmay Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam markuu soo baxay. Boqortooyadaasi waqtigaa markaa waxay la qaybsanaysay maamulka adduunka boqortooyadii ay jaarka ahaayeen ee Faris, ee sidoo kale maqarkood ay isleynayeen ee dagaalamayeen. Ilahi subxana wataala Qur-aanka waa ka ku yidhi: "Alif laam mim, ghulibat iruum fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun." Ruumka Ilaahay sheegaya subxana watacaala waa Byzantiyiintaas. Waxaana isleyn jireen Faris oo ay boqortooyo, laba boqortooyo isku xiga ahaayeen, waqtigaana ahaa labada boqortooyo ee ugu awooda badan uguna waaweyn adduunka. Sidoo kale Nabigu sala Allahu alay wasalam markuu soo baxay, liwaa alnasraaniya ama calanka nasraaniyadda waxaa siday oo ugu tun weynaa oo adduunka waqtiga ka talinayay boqortooyada Rooma ee bari ayay ahayd. Diyaanadeeduna waxay ahayd adiyaana al orthodoxiya, oo labada qolo, kuwa reer galbeedka ahi ama Roomada qarbiga ahayd Katholigay aaminsanayd, iyaguna waxay aaminsanaayeen qolada bari mabda'a orthodoxiska. Dhul ahaan waxay ka talinaysay, dhul ahaan boqortooyadan waxay ka talinaysay dhul aad iyo aad u ballaaran. Waxay ka talinaysay dhammaan bariga Yurub oo dhan bay ka talinaysay. Waxay ka talinaysay dowladaha maanta kala ah Bulgaria, Griiga, Albania, Hungary, Slovakia, Slovenia, Czech Republic, allahuma salli ala Maxamed, Poland, Serbia, Croatia, dalalka bariga laisku dhaho oo dhan ilaa iyo laga soo gaarayo maxay tahay Ustri. Waa halka magacaata Ustri halkaasuu ka yimi, oo Ustri af Jarmalka waxaa ku dhahaa Österreich. Österreich marka waxa weeye, marka afka Jarmalka loo lagu qeexo, waa boqortooyadii bari. Österreich, boqortooyadii bari iyay bari marka ka ahayd. Boqortooyada maxay tahay Roomaanka ayay berigeeda ahayd. Dadna saasay ugu bixiyeen boqortooyada bari, boqortooyadeena bariga ah. Waxay isu yaqaaneen Roomaanku waqtigoodii ay iyagu adduunka ka talinayeen, sida maanta dee reer galbeedku ay sameeyaan, iyagu wixii aan ahayni inay maxay tahay magac kala yeelanaya. Mathalan albarbar, magacan iminka xataa jira ee ah barbaric, ficilka hamajiga ah ama dadka marka ay u dhaqmaan qaaban ilbaxnimo lahayn, waxa iyaga u bixiyey cid kasta oo aan iyaga boqortooyada hoos imanin. Waxay u yaqaaneen inay yihiin dad baraabira ah, hamajiyiina oo aan ilbaxnimo lahayn. Marka kuwa magacay doonaan bay u bixinayeen, kuwana intay soo eegeen bay yidhahdeen boqortooyada bari weeye. Sidoo kale waxay ka talinaysay Anadol ama Aasiya Suqra oo ah Turkiga. Waxay ka talinaysay dhammaan Sham oo dhan, sida Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo Urdun. Waxay ka talinaysay boqortooyadaasi Masar iyo Libiya. Waxay ka talinaysay dhammaan waqooyiga Africa sida Tunis iyo Jazaa'ir iyo Morocco. Sidoo kale waxay ka talinaysay dhammaan jasiiradaha ku teedsan badda Mediterraneanka, Albaxr Alabyad Almutawasit. Sidoo kale badda Mediterraneanku wuxuu ahaa hara yar oo ay leedahay boqortooyadaasi ayay ahayd waqtigaas. Sidoo kale Carabta waqtigaas joogtay waxay u taqaanay badda Mediterraneanka Baxru Ruum, liannu waxay ahayd hara yar oo boqortooyadaasi afarta koonaba ay ka fadhido. Waqtigaas marka laga yimaado boqortooyadaas, dabcan Kristanka kale waxay ahaayeen boqortooyooyinka kale ahaa Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga. Marka iyagu waxay ahaayeen bariga galbeedka Yurub ay ahaayeen, waxaanay aaminsanaayeen, sidaan hore usoo sheegnay, madhabka Katoliga ah, halka maxay boqortooyada Roma aynu bari aynu soo sheegnay iyo dhulka aynu soo sheegnay ay haysatay oo dhan ay dhammaantood ahaayeen madhabka Orthodoxiska. Ilaa maantana dhammaantood ama intooda ugu badan weli ay haystaan madhabka Orthodoxiska, oo maanta bariga Yurub oo dhan dalalkan soo sheegnay, hadday tahay Bulgaria iyo Greeg iyo dalalka kale lamidka ah sida Masar iyo Etoobiya iyo ilaa iminka Ruushka, dhammaantood waxay haystaan madhabkii Orthodoxiska ahaa ee beriga ay dowladdaasi haysatay. Waqtiga boqortooyooyinka ka jiray galbeedka Yurub waxay ku jireen xaalad inxidaar aada u foolxun, waqtiyadii loo yaqaanay Dark Ageska ama Alcusuur Almudlima waqtiyada loo yaqaana bay ku jireen, halka ay ku jirtay boqortooyada Roman waqtiga horumar cajiiba oo iyadu ay u sidayba Banil Asfar ama reer galbeedka oo dhan ay u siday caalamka. Waxaa jiray waqtigaa Kiristanku meelo kale iyo deegaano kale ay ku noolaayeen. Matalan kale waxaa jiray Nasaara Najraan oo qolada loo yaqaanay, oo maxay tahay iyagu waqtigaa ku noolaa Bariga koonfurta Jaziira Alcarabiya, dhanka Yeman xiga. Sidoo kale waxaa jirtay boqortooyada Xabashida oo iyaguna Kristan ahaa, oo maxay tahay Kristanka Orthodoxka aaminsanaa. Waxaa jira iyaguna sidoo kale Kristan kale Carab ah oo iyaguna Shaam deganaa oo loo yaqaanay Alkhasaasina, oo ismaamul hoose ay ahaayeen, laakiin waxay hoos iman jireen boqortooyada Roome ayay hoos imanayeen. Marka waxay ahaayeen Alkhasaasina, qabiilka Khasaasina loo yaqaano iyo qabiilka Taqlib loo yaqaano oo isaguna diinta Kiristanka qaatay. Labada qabiil ayaa ugu waaweynaa qabaa'ilka Carbeed ee Kiristanka ahaa waqtigaas. Waxaana kamid ahay qabaa'ilkii markii dambe Nabiga sal slam la dagaalamayay ee soo raacayay, ka garab dagaalamayay boqortooyada Rooma markii la dagaalamaysay muslimiinta. Heshiiskii Sulxul Xudaybiya kadib, Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u diray boqoradii adduunka waqtigaa ka jiray fariimo iyo dhambaallo ayuu u diray. Wuxuu u diray Heraqal oo ahaa boqorkii waqtiga cadiima Ruum ayuu ahaa ninkii haystay ama boqorkii Rooma ka talinayay buu ahaa, waxa loo yaqaanay Heraqal. Wuxuu u diray Almuqawqis, cadiim alqibt, ninkii Qibtiyiinta haystay ee Masar fadhiyey buu u diray. Nabigu sal slam wuxuu u diray Faris buu u diray, dad badan buu u diray. Waxaa ka mid ahaa dadka haddaba uu nabigu sal slam u diray nin loo yaqaanay khasaasinada ninkan haystay Carabta, ninkan haystay aan sheegaynay ismaamulka hoose lahaa oo khasaasinada Carabta ah ee Shaam u talinayay, amiiru ahaa, oo lagu magacaabi jiray Shuraxbiil ibnu Camr. Sanadkii sideedaad ee hijriga ayay ahayd. Wuxuu sameeyey Alxaarith ibnu, wuxuu sameeyey Shuraxbiil ibnu Camr, waxa uu dilay saxaabigii nabigu sala Allahu calay wasalam uu usoo diray dhambaalka iyo fariinta lagu magacaabi jiray Alxaarith ibnu Cumayr, Ilahi subxana wataala ka raali ahaadee. Dabcan curfiga waqtigaa jiray ilaa imanka maantana jirana waxay ahayd qofka ergada ah ee dhambaalka sida inaan la dilin. Nabiga waqtigiisii sala Allahu alay wasalam waxaa dhacday in Musaylimatu ibnu Kadaab uu usoo diray laba nin oo erge ah oo fariinu siday. Labada nin waxay ahaayeen laba nin oo muslimiin ahaa oo ridoobay. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yiri labadaa nin: "Haddii aydan erge ahaan lahayn wadin dili lahaa," leannu way ridoobeen. Laakiin maxay kaga badbaadeen? Liannahum waxay ahaayeen rusul. Sidoo guud waqtigaas rususha dilkooda wuxuu ahaa fal aad u falxun. Nabiguna sal alla alay slam markii loo sheegay saxaabigii fariintaa qaaday in la dilay, aad bay u dhibtay. Wuxuu diyaariyey ciidan uu kaga jawaabo maxay tahay gabodafalkaas. Waxaana sidaa ku dhacay dagaalka caanka ah ee loo yaqaano waqcatu ama ghaswatu Mauta. Ghaswatu Mauta waxaa ku kulmay 3000 oo saxaabi oo maxay tahay ciidanka muslimiinta ahaa iyo 200,000 oo saliibiyiin, 100,000 oo Romaana iyo 100,000 oo Carabtii khasaasinada iyo Taqlib ahayd ee Kiristanka ahayd. Waqacadaas muslimiintu aad iyo aad bay u jihaadeen. Dagaal aada u qiimo badan oo muslimiintu ay guul macnawiya kala soo laabteen ayay maxay taheen dhacay. Waana dagaalkay ku shahiideen Zayd bin Xaaritha, Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdallah bin Rawaxa. Muslimiintu waxay sameen markaa dib bay usoo baxeen, xeelad dagaal bay dib ugu gurteen. Ciidankii 200,000 askari ahaana wuu awoodi waayey, uu ka gaabsaday ama ka cabsaday inuu 3,000 askari uu dabagalo oo uu maxay taheen uu dagaal dambe kusii qaado. Sidaa guud muslimiintu waxay kala soo noqdeen halkaa awal macraka waa awal sidaam ama isku dhicii koobaad ee Kiristanka iyo muslimiinta dhex mara ayuu dagaalkaasi ahaa. Muslimiintuna dagaalkaa waxay kala soo noqdeen intisaar macnawiya. Waxaa dhacday sanadkii sagaalaad oo ahaa hal sano un kadib ah, waxaa dhici gaadhay haddana mar kale isku dhac aada u weyn, waa dagaalka Ghaswatu Tabuuk. Nabigu sal slam wuxuu diyaariyey 30,000 oo askari, waxaana usoo dhaqaaqay dhanka ciidamadu ay ka xigeen Roomaanku. Hase haddee ciidankii Roomaanka ahaa ayaa markay ogaadeen in 3,000 ee sanad ka hor nafta ka jaray inay maanta 30,000 soo noqdeen, way ka gaabsadeen oo dagaalka iyaga ayaa iman waayey oo ka baaqday. Dagaalkaasna sidaas ayuu ku baaqday. Nabigu sal slam markuu geeriyooday kadib, labadii khaliife ee muslimiinta soo maray ee Abubakar iyo Cumar kale ahaa, waqtigoodii siraaca iyo loolanka u dhexeeyey muslimiinta iyo kiristanku halkii ugu sarreysay ayuu gaadhay, oo muslimiintu goobo aad iyo aad u fara badan bay ku kulmeen iyagiyo kiristanku. Intooda ugu badanna muslimiinta ayaa goobaha ku guuleystay. Goobaha muslimiintu ay ku guuleysteen waxaa ka mid ahaa waqcatu Ajnaadiin, waxaa ka mid ahaa waqcatu Biisaan, waxaa ka mid ahay dabcan waqcatu Yarmuuk alkubra, oo ilaa iyo imika dagaalka Yarmuuk waxaa laga sheekeeya oo waa lagu dhigtaa goobaha caskariga ah ee reer galbeedka iyo kutubta ay imika daraaseen bay ka mid tahay. Waxay dhahaan khudadu isticmaalay Khaalid ibn Waliid waxaa hore u isticmaalay nin isaguna beri Roomaanka la dagaalami jiray oo la odhan jiray Hanibaal. Hanibaal dagaalka uu ku qaaday Roomaanka iyo khudadu isticmaalay waxaa mar labaad isticmaalay Khaalid ibn Waliid. Lakin waxay dhahaan arrinka cajiibka waxa weeye Khaalid ibn Waliid inaanu ogeyn Inuu jiray nin lagu magacaabi jiray Hannibal ama aanu kaba warhaynin khudadan inuu hore u isticmaalay. Marka yani dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii soo afjaray jiritaankii dowladda Byzantiyadu ay ku lahayd Shaam oo idil. Dagaalka kadibna muslimiintu waxay qabsadeen Dimashq, Xims, Xamaa, Xalab ilaa iyo Antakiya. Xataa Antakiya oo ahayd magaalooyinka muqadaska ah, diiniyan u muqadaska ah Kiristanka, ay muslimiintu qabsadeen. Dabcan waxaana sidoo kale waxaa la furtay Beyt Almaqdis oo muslimiintu magaalada Qudus ayay qabsadeen oo sidaa kusoo galeen waqtigii Cumar bin Khadaab, oo waa kii Cumar bin Khadaab imanayay ee uu la wareegayay mafaatiixda uu kala wareegay Kiristanka. Muslimiintu waqtigaas ay Shaam oo idil iyo weliba qaybo ka mid a Aasiya Suqra, Anadol, sida magaalada Qaysariya oo kale ay ka qaadayeen, waxay ku koobnayd keliya 7 sannadood keliya. Waxaa u dhexaysay 7 sannadood maalinta muslimiintu ay soo qaadeen dagaalka, ay soo dhaqaaqeen, iyo maalintay Antakiya iyo Qaysariya ay haysteen oo Turkiga maanta ka mid ah. Shaam oo idil ay ka qaadeen dowladda intaa leegeed Bizanta 7 sannadood keliya ay ku qaadatay. Dabcan taasi waxay keentay dowladdaas inay xin iyo xasad iyo colaad aada u ballaaran muslimiinta ay u haysto oo ay u aragto inay yihiin cadowgeeda koobaad, maxay tahay, ay tahay inay iska ilaaliso, ay la dagaalanto. Nabi Ciise calayhi salaam dhalashadiisa ka hor 30 sannadood, dagaalyahan ama qaa'id lagu magacaabi jiray Octavius oo Romani ahaa, oo markii dambena noqday boqor Augustus oo ah boqorka bisha sideedaad iminka August aynu loogu magac daray, ayaa wuxuu qabsaday magaalada dalka Masar buu qabsaday kadib markii uu jebiyey Cleopatra iyo Antonius oo ahaa isaguna qaa'id Romani oo ay hayeen, isagoo halkaa ku dhuntay. Qabsashada uu qabsaday, maxay tahay, Masar waxay haysteen Romaanku 700 oo sannadood. Hase ahaatee sanadkii 20aad ee hijriga ah ayay muslimiintu weerareen dalka Masar oo ay mar kale ka qaadeen, maxay tahay, dowladda Byzantiyada. Sidaa muddo yaro kooban gudaheed waxaa ka baxay gacanta dowladdii Bizanta Shaam oo dhan, Masar oo idil. 43kii hijriga ahaa oo ku beegan waqtigii uu talada hayay Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, Ilaahay ka raali ahaadee, waqtigii dowladda Amawiyada bilowgeedii, muslimiintu jabhad cusub ayay ku fureen, maxay tahay, dowladda Roomaanka oo waxa ay weerareen waqooyiga Afrika, iyadoo uu hogaaminaya ciidamada muslimiinta qaa'idkii muslimka ahaa ee loo yaqaanay Cuqbata ibnu Naafic. Halkaa waxaa kaga soo biiray nimankii Roomaanka ahaa jabhad cusub oo dagaal, oo waxaa mar kale haddana dagaal kaga soo qarxay waqooyiga Afrika. Sanadkii 92kii hijriga ahaa haddana waxaa dhacay tatawur iyo horumar aada iyo aada u muhiima oo bedelay qawaacid allucba ama qaabkii dagaaladu ay u socdeen. Waxay muslimiintu furteen dalka Andalus ee Spanishka iyo Portugiiska ah oo uu, maxay tahay, hogaaminayay Taariq ibnu Ziyaad iyo hogaamihiisii Muusa ibnu Nusayr. Taasi waxa ay keentay in jabhada hore ah oo cusub ay ku furanto dowladda Byzantiyada, oo markan aan ahayn keliya barigii muslimiinta ee galbeedka Yurub ay jabhad cusub kaga furanto. Jabhadda sharqiga ah markaa muslimiinta, jabhadda bariga muslimiinta, waxaa taladeeda hayay oo maamulayay oo dagaalada maamulayay, horkacayay dowladihii u kala dambeeyey dowladihii muslimiinta, sida dowladda Amawiyada, dowladda Cabaasiyada iyo dowladda Cuthmaaniyada. Jabhadda qarbiga ah ee ah jabhadda galbeeda soo biirtay ee Andalus, waxaa iyadana dagaalada Kiristanka lagula jiray oo markaa ahaa dagaalada lagula jiray iyagu dowladihii ama boqortooyinkii Orthodoxiska ahaa, hadday yihiin kuwii ka jiray Spanishka, Qishtaala iyo Aragon iyo Leon, iyo hadday yihiin boqortooyinkii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa Portugiiska. Waxaa kuwaana jabhadda qarbiga ah galbeed muslimiinta dagaaladeed waxaa hogaaminayay muslimiintii Andalus, oo iyaguna dowlado badan oo kala duwan ay soo mareen, sida dowlat Alamawiya fi Andalus iyo dowla Alcaamiriya iyo dowladihii ka dambeeyey sida dowlat Almuraabitiin oo mawqacata Zallaaqa iyo dowlat Almuwaxidiin, ilaa iyo ugu dambeyn gacanta muslimiinta ay sidaas Andalus kaga baxday. Sanadkii 358ka hijriga oo ku beegan sanadkii 969ka miilaadiga ah, magaalada Antakiya waxaa qabsaday Byzantiyiintii. Sidaan soo sheegnay, waxaa magaalada muslimiintu ay qabsadeen waqtigii Cumar bin Khataab, ilaahay ka raali ahaadee. Intaasoo dhan muslimiinta gacantooda ku jirtay. Hase ahaatee 358ka hijriga ah oo ku beegan 969kii miilaadiga ah ayay muslimiinta gacantooda ka baxday oo ay qabsadeen Byzantiyiintu. Taasi waxay muslimiinta ku keentay caalam islaami oo dhan in ay gilgilmay oo haza kheyr tabiiciya ay dhacday oo aada arrinkaa looga dhiidhiyey oo laga naxay. Isla sanadkaa haddana Masar waxaa qabsaday, waa sanadkaa 358ka hijriga ah, Masar waxaa qabsaday dowladdii Faatimiyiinta la odhan jiray oo kaga timid dhanka waqooyiga Afrika, waqooyiga Afrika, sida aslan Morocco ayaa Cubayd Allah Almahdi ninka la odhan jiray uu kusoo sameeyey Kadib way soo fiday, waxay ahayd dowlad Faatimiye ah oo Shiico ah oo madhabka Ismaaciiliga aaminsan. Waqtigaas 358-kii hijriga ahaa ayay Masar Faatimiyiintu qabsadeen. Sidaa ogeed muslimiintii hal mar waxaa ku wada habsaday laba dhacdo oo aada u foolxun oo dhibaateeyey. Marka saa loo eego, markaa muslimiinta barigu waxay marayeen xaalad dacfi ah, kala daadasho ah, tashardim ah. Dhankan dowladihii muslimiinta ah ee awoodda lahaa way daciifeen, oo dowlad Cabaasiya jirtay laakiin daciif bay ahayd. Dowlada waxaa haystay sida dowlad Buweyhiya ayaa dusha ka haysatay. Maxay tahay, Masar waxaa haysatay, maxay tahay, dowladdii Faatimiyada. Sidoo kale, maxay tahay, waxaa Shaam bay qabsatay oo maxay tahay ay ku darsatay maamulkeeda. Waqtigaa muslimiintu barigu waxay marayeen xaalad aad iyo aad u daciif ah. Hase ahaatee muslimiinta galbeedka oo ah muslimiinta Andalus waxa ay marayeen waqti aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa soo galay, waxay waqtiga dhammaanayay waqtigii loo yaqaanay Muluuku Tawaa'if. Dowladda Muraabidiinta ee uu hogaaminayay Yuusuf ibnu Tashfiin ayaa soo gashay dowladda Andalus. Waxay haleeleen ciidankii uu watay ninkii loo yaqaanay Alfonso Sadis, waxaana dhacay dagaalkii caanka ahaa ee loo yaqaanay Mowqacatu Zallaaqa. Ciidanka Kristanka ah ee maxay tahay dagaalka muslimiinta iskaga hor yimaadeen waxay gaadhayeen tiradoodu 60,000 oo askari oo uu hogaaminayay Alfonso Sadis. 60,000 miyaad rumaysanaysaa? Waxaa ka baxay 300 oo nin iyo boqorkoodii Alfonso oo lugo'day oo layidhi dhaawac awgii ayaa lugtaas loo gooyey. Firxadkaas ayaa yaacay. 300 oo nin magaaladii caasimadii ka yimaadeen Tulaytla ayay dib ugu laabteen. 100 baa nabad tegey, 200 oo kalena jidkay kusii leedeen. Mowqacata Zallaaqa waxay ahayd mowqaco muslimiinta ilaa iyo maanta ay xusaan. Hase ahaatee waxaa dhici karta dhallinyaradeena ama inteena badani mowqacadaas iyo dhacdadaas inaynan ka warhaynin. Mowqacata Zallaaqa wax loogu bixiyey magaca min kathrati tazalluq alkhayl bisababi dimaa, dhiiggii daatay awgeed ayaa goobta fardahu ama dadku markay marayaan ama lagu dagaalamayo ayaa lagu sii siibanayay. Saa awgeed baa loogu bixiyey mowqacda Zallaaqa. Saa awgeed taasi waxa ay keentay reer Yurub markii ay ku fekereen muslimiinta inay weeraraan in ay ka maagaan galbeedka muslimiinta ee awoodda leh ee dhacdooyinka cabsida leh ay ka dhacayaan. Way ka maageen. Waxa ay door bideen meeshan jilicsan ee bariga ah ee kala daadsan ee boqolka dowladood ee kala duwan. Waxaa ka jiray dowlad Albuhiya, waxaa ka jirtay dowlad Salaajiqat Ruum, waxaa ka jirtay dowlad Faatimiya, boqolaal dowladood oo kala daadsan ba ka jirtay. Xataa laftirkeeda Shimaal Afriqiya waxaa ka talinaysay dowladdii Muraabidiinta oo dee qaybta kale ku lahayd Andalus. Waxaa mashriqa ama bariga muslimiintu wuxuu ahaa meel qof kasta oo han leh u yeedhanaysa oo tusaysa inay tahay meel laga faa'iidaysan karaayo. Taasaa waxaa ka mid ahay sababihii ku dhiirigeliyey inay reer galbeedku markii ay maageen inay xuruuba saliibiya sameeyaan inay ku fikiraan halkan jilicsan inay soo weeraraan. Dagaaladaas saliibiga ah kadib, 200 sannadood markaan sheegnay dhacdadaas, dhacdooyinka kadib, magaalooyinkii waxaa bilaabmay haddana dacfi inay galaan galbeedkii muslimiinta ee Andalus, inay dacfi galaan. Waxaa dhacday dowlat almuraabitiin, waxaa timi dowlat almuwaxidiin, way dhacday. Dowlat almariniyiin baa timi, haddana way dhacday. Waxaa muslimiinta maalin walba gacantooda ka baxaysay magaalooyinkii muslimiinta ee Andalus, Tulaytila, Qurtuba, Ishbiliya. Ugu dambeyn waxaa gacanta muslimiinta ka baxday Qarnaata. 1492kii miilaadiga ahayd ayaa magaaladii ugu dambeysay Qarnaata ay gacanta muslimiinta ka baxday. Deedna halkaa waxaa ku xidhmay jabhaddii qarbiga ahayd ee galbeedka ee muslimiinta, sidaas ayay ku xidhantay. Qarnigii sideedaad ee hijriga markii dhammaadeen dagaalada saliibiga kadib, waxaa soo baxday dowlad cusub oo muslimiintu leedahay oo kasoo baxday Aasiya Suqra ama maxay tahay Anadoolka, waana dowladda loo yaqaano Dowlad Cuthmaaniya. Waxay dowladdaas kasoo baxday, sidaan sheegnay, Turkiga meesha maanta uu yahay oo ah Aasiya Suqra. Waxa aanay qaaday calankii la dagaalanka Byzantiyiinta iyo reer galbeedka. Waxaanay ku guuleysatay dowladdaasi in ay dhabayso, ay taxqiijiso nubuwadii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu sii sheegay in la qabsan doono magaalada Qustantiniya. Maxamed Alfaatix ayaa waxa uu noqday ninkii nebigu uu duceeyey ee layiri, uu yiri nabigu sal ly slam: "Latuftaxana alqustantiniya falanicma aljeyshu jeyshuha walanicma alamiiru amiiruha." Waxay awood u yeesheen muslimiintaasi inay qabsadaan magaalada Qustantiniya oo ahayd Istanbul. Waxa ay awood u yeesheen inay qabsadaan macqalkii iyo caasimadii boqortooyadii Byzantiyada oo ay sidaa kusoo afjaraan jiritaankeeda. Intaasoo kumay ekaanin ee muslimiintu waxay awood u yeesheen dowladda Cuthmaaniyada waqtiyadii ay awoodda lahayd Inay qabsadaan oo ka taliyaan dowladaha bariga Yurub oo dhan, sida Bulgaria, Gariiga, Georgia, ilaa iyo ay soo gaadheen in boqorka Usteri uu muslimiinta Cuthmaaniyiinta uu siin jiray jizyada, uu bixin jiray baad ama maxay tahay jizya uu bixin jiray. Mar dambena oo uu diiday inuu jizyada bixiyana, laftirkeeda Vienna oo ah caasimadda Usteri ay muslimiintu isweer ka qabteen, balse ay awoodi waayeen inay furtaan. Intaa kadib waxaa bilaabmay isticmaarkii reer galbeedka ahaabaa bilaabmay. Muddada kadib waxaa ugu horreeyey dowladihii isticmaarka ama sameeyey gumaysiga sameeyey waxa ahaayeen dowladaha Isbaanishka iyo Portugiiska oo qabsaday maxay tahay sawaaxiisha muslimiinta. Waxaa ka dambeeyey ku dayday Holland iyo maxay tahay Faransiiska. Waxaana ugu dambeeyey ku dayday Ingiriiska. Waxaa dadna dhacay dalalka muslimiinta inay noqdaan meelo la kala qaybsado oo ay maalinba gobol hore la dhacdo, maalin walba dhul hore laga qaado. Sidoo kale waxaa daciiftay dowladdii awoodda lahayd muslimiinta ilaalin jirtay, dowlad Alcuthmaaniya. Waxaa soo maray niman badan oo maxay tahay boqoraaho aan xilka ku filnayn oo aan qaadi karin ammaanada culus ee muslimiinta ilaalintooda iyo dhulkooda badbaadintooda. Waxay taasi keentay markaa inay noqoto muslimiintu, sida Nabigu sal alay wasalam sheegay, "Tatadaaca calaykum alumamu kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha", sida ummadaha ayaa isugu kin yeeran doona oo isugu kin habar wacan doona sida ay isugu habar wacdaan dadku cuntada marka ay cunayaan. Saa awgeed muslimiinta maalinba gobol baa la qabsanaya. Tunis baa la qabsaday, Masar baa la qabsaday, Jazaa'ir, Maqrib, Soomaaliya, maxay tahay Kenya, Etoobiya, Sudan, Misr, dhulka muslimiinta o dhan baa la qabsaday. Waxaa markaa taasi ay keentay in dhul badan oo muslimiintu ay lahaayeen oo maanta aynaan xataa u warhaynin oo aynaan u aqoonin inaynu dhul muslimiin ahaayeen in la qabsaday oo sidaa gacanteena kaga baxday, sida magaalooyinka Harar oo kale. Harar waxaa ka jirtay boqortooyo islaamiya. Waxaa laga yaabaa qof markaa dhahay Etoobiya oo kale lanaga qaaday inuu yidhaahdo Etoobiya dowlad maxay tahay Kristana, laakiin may ahayn dowlad Kristana. Waxaa ka jirtay mamaalik awood badan oo aada u awood badan oo muslimiin ahaa oo ka talin jiray magaalooyinka Harar iyo magaalooyinka kale lamidka ah. Haddaad u baahan tahay inaad si fiican uga bogato, waxaad akhri kartaa kitaabka loo yaqaano Futuuxul Xabasha. Af Soomaaliya waa lagu tarjumay kitaabkaas. Wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Imaam Axmed Gurey iyo halkuu gaarsiisnaa iyo magaalada Aksum weeraradii uu ku qaaday iyo qabsashadu qabsaday. Intaa kadib waxaa bilaabmay dagaaladii iska caabinta ahaa ee muslimiintu iska caabinayeen. Waxaa soo baxay niman badan oo mujaahidiin ah oo aqtaar muslimiin kasoo kala baxay. Waxaa kasoo baxay Soomaaliya niman badan oo mujaahidiin ah. Waxaa kasoo baxay Libiya Cumar Mukhtaar. Waxaa kasoo baxay maxay tahay Suudaan Mahdiga kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay Morocco iyo Shamaal Afriqiya niman badan oo mujaahidiina. Ummaddu markaa waxay bilowday inay iska taxriiriso, ay iska maxay tahay rido heeriyadii isticmaarka. Hase ahaatee isticmaarkii sidii la filayay inoogama wada tegin. Waxa inagaga tegey maxay tahay culaysyo kale inagaga tegey. Wuxuu inagaga tegey duwal loo yaqaano duwal wadiifiya oo maanta shaqadiisii haya, dowlad inaga inoo eego, midabka inooga eego, dadkii inaga inaga midka ahaa ay ku shaqaynayaan keliya aragtidii iyo ninkii caddaa dastuurkiisii iyo dasaatiirtiisii. Sidaa awgeed waxaa intaas aan ugu talagalay inay noqoto maanta inaan soo khulaaseeyo bal loolankan soo jireenka ah ee muslimiinta iyo kiristanka kasoo dhexeeyey, intuu soo bilaabmay, halka uu soo gaarsiisnaa iyo ilaa iyo maanta halka uu marayo. Haddii qofku sidaa ay isugu xidhanto taariikhdaasna, waxa uu awood u yeelanaya inuu fahmo wax badan oo adduunka maanta daafiisa ka dhacaya. Waxaa dhici karta dabcan inaan wax badan ka tago. Waxaa qofkii raba inuu si wacan uga bogto dagaaladan iyo dagaalada kale midka ha akhriya kitaabka uu qoray Dr. Raagib Sarjani, oo ah waana kitaabka aan u ictimaaday iminka silsiladan, kitaabka loo yaqaano Qisatu Taariikh Alxuruub Asaliibiya ama Qisatu Alxuruub Asaliibiya. Kitaabka magaciisa saas weeye sidaan filayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay doctoorku xalqado fara badan oo YouTube-ka uu soo geliyey oo iyagoo isla magacaa wata oo loo yaqaano Qisatu Alxuruub Asaliibiya. Qofkii raba inuu intan ka badan ka faa'iidaysto, labadaas muuqaal ama kitaabka ha u noqdo. Haddii Ilaah ka dhigo, waxaa xalqadan inoogu xigi doono inaynu toos u galno, haddii Ilaah ka dhigo, dagaalada saliibiga ahaa, siday ku bilaabmeen, asbaabtoodii, waxa keenay iyo bilowgoodii, haddii Ilaah ka dhigo. Inta xalqada kale aan ku kulmi doono insha Allah tacala, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum